Geen waa tegay nimanka maanta Xamar waxa dhibaato intaa la eg ka geystay. Waxay soo mareen 70kii iyo 80kii ilaa sagaashameeyadii in dameeradooda jawaan loogu xiro dabada, la yidhaahdo kuma xaari karo magaalada Muqdisho. Maanta waxaan arkay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa shirkan oo daaran shacuurta beelweynta qowmiyadda Jareer. Salaan kadib, waxaa kaloon salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaa kaloon ammaan iyo mahadnaq u soo jeedinaynaa maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada, gaar ahaan dowladda Puntland laamaheeda kala duwan, sida xornimada leh oy noogu oggolaadeen inaan dareenkayaga u muujinno. Inta gobol ee Puntland ka kooban tahay waa laga muujiyey bannaanbaxaas, wayna nala qaybsadeen tacadiga iyo falalka ka dhacay meesha la yidhahda Xamar. Waxaan marka rabnaa in aan u sheegno Soomaalida, gaar ahaan beelaha Jareerweyne, inay muujiyaan dareenkooda. Dareenkane annagu haddii aan nahay mas-uuliyiintii gobollada Puntland, anugu waxaan ku hadlayaa dhammaan dhaqanka jooga Puntland afkoodii anugu ku hadlaya oo ah afhayeenka nabadoonnada gobollada Puntland. Waxaan amraynaa dadka yaga inay muujiyaan dareenka, laguna muujiyo. Ma aha in inta dumar iyo ciyaal loo dhiibo dhagax iyo caagad halka laaga haro, ma aha. Sheegow ciddii xirtayna ani ahaan waxaan qabaa way noo hiiliyeen. Dadka aragti gaabka ah waxay la tahay in Sheegow xeriggiisa dhibaato iyo inay isagu ku tahay, laakiin xerigga shakhsi ay ku xorowday 10,000 oo shakhsi, dhibaatada isaga soo gaartay waxaa maanta ka faa'iido badan dareenka iyo soo dhowaashada iyo aragtida ay ka qaadeen dadka uu ka soo jeeday, haddii ay ahaayeen kuwa Soomaaliya jooga, haddii ay yihiin kuwa Afrikada jooga. Wuxuu yidhi: inkastoo aniga aan liito oo nyarahii laalaado, heeshini iyo luuq baa tulkay ladina yaallaa. Inkastoo la jaro geed, haddaan xididka loo siibin, markuu biyaha laasimaabo laama bixiya. Waxaan ka wadaa marka, haddii ay dadku la tahay dadku Jareerta inay tahay inta tan iyagu la joogta Soomaaliya, kuwa Soomaaliya meel ka fog jooga baa nala wadaagay. Shir ka ballaaran shirkan haddeer lagu qabtay gobolkana wuxuu ka dhacayaa 25-ka bishii sagaalaad gobolka Shabeellada Dhexe, magaaladiisii madaxda Jowhar buu ka dhacaya. Waqti badan baa lagu bixiyey. Waxaan marka rabnaa dadka, haddii aad fadhisayna inaad istaagtaan, haddii aad taagneedeenna inaad dhaqaaqtaan, haddii aad socoteen inaad orodaan. Asaageen waa tegay nimanka maanta Xamar waxa dhibaato intaa la eg ka geystay. Waxay soo mareen 70kii iyo 80kii ilaa sagaashameeyadii in dameeradooda jawaan loogu xiro dabada, la yidhaahdo kuma xaari karo magaalada Muqdisho. Maanta waxaan arkay wiil liigu yidhi waxaas ka tirsan yahay ciidamada NISA oo ku handaday nimin jareeraho mudaharaadayo baaskoolad oo dhahaya tan Hawiyaa iskale, khaasatan Abgaal baa ka taliya. Waxaan marka waa tilka ayaam, maalinba maalin weeye. Xabashidina waxay tidhahdaa gize iyo alfaad, qofka waqtiga marbuu soo maraya. Iyagu marka waqtigoodu waa soo maray, annaguna waqtigeenna dee waxaa la yidhi madax muuqto iyo mindi zaawira midna lagama muqusto, nalaagama muruq badno, nalaagama tiro badno. Saxaafadda marka waxaan ka codsanaya, ma ereyga aad leedihiin beesha Jareer weyn, saxaafadda iyo cid walba oo codkayga dhegaysata iyo cid walba oo Jareer oo ku qanacsan in beel lagu tilmaamo, ereyga inaasan geli karin meesha aheenna beel. Beel macnaheedu maxay tahay? Af Soomaalku waa reera meel degan wey. Beel oo wax kooban asxan waa in la cayilo yidhahdo beelaha ama la yidhahdo qoomiyad. Qabiil annagu ma nihin oo ka gudubne. Qofka markuu dhasho waa canug, markuu dhexdhexaad joogana waa kuray, markuu barbaarana waa doob hadduu wiil yahay, haddii ay gabar tahayna waa inan, markaas guur qaato waa hooyo ama waa aabbe, waa ayey ama waa awow. Qabiil marka dhaafnay, waxaan nahay qaran. In marka saxaafadda ay xoogaa ka dayso beesha Jareer Weyn, anki annagaa ku qanacsan haddeer markii beesha Jareer Weynaan war beel wax kooban weeye, wax koobanna ma nihin, qaran baan nahay. Hadalku waa weeye, odayaal badan baa ila leh. Waxaan dadka u dardaarmayaa, gobonnimadu waa geed har weyn, wuxuuna waa laga hadlay gobonnimo. Waxa la gobonnimo maxaad adigu tahay, maxaase ka baxdaa? Waxay tahay anu waxaan ku baxaa dhiigga bini'aadanka.
Biyo haddii lagu shubo waa qalalaya, oo haddii wax walba oo nafaqe gobonimadu waxay quudataa waa dhiig wey. Madax qoyan waa inuu qallalaa. Canug maanta aabba leh waa inuu agoon noqtaa. Nin maanta xura waa inuu xabsi seexdaa. Ninna micnaha kuma heli karo gobonimo dhagax la tuuray. Iyo Falastiin yaa ka shido badan maanta caalamka? May muslimiintu dhan u gurmato. Haddaadan adugu culays iska qaadin, ninku dhinac jooga inas culays kaa qaadaynina waa cadda. Aan isku tashanno, aan isku kalsoonaanno. Waxa weeye nimay birta karinna ma leh. Kan kaaraha wata iyo kan kaarbeenka wata iyo kan dhagaxa wata, nin aysan birta karin ma leh. Nin naf isbeera watane ma jiraan. Hadalkaygu waa soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.